Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aynu la yeelanayno Sayid Saahid Sayid Maxamed oo ah musharax u taagan madaxtinimada maamulka Jubbaland, isla markaana ah xildhibaan hore oo kasoo mid noqday golihii baarlamaanka ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Mudane, waa tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa dhowahay.
Magacaygu waa Xasan Mukhtaar Axmed, waxaan kugu soo dhaweynayaa CNA. Waad ku mahadsan tahay inaad waqtina siisay inaan waraysi kula yeelano. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo musharaxiin ah oo nin kaste uu sheeganayo title iyo siyaabo kala gedisan oo ugu hanqaltaagayo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Marka koowaad, bal daawadayaashii aniga waxaad nala wadaagtaa waa kuma Sayid Saahid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Sayid Saahid Sayid Maxamed waa haddaan isku tilmaamo, waa macallin Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya u soo shaqeeyey muddo 13 sano ah, macallimiintii dugsiga sare. Waxbarashadeyda hoose, dhexe iyo sarena waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadib waxaan galay jaamacadda Lafoole oo aan ka qalin jibiyey 1984kii. Kadib waxaan noqday macallin dugsi sare ilaa iyo macnaha waxa weeyaan 1989kii oon waddanka ka soo baxay. Kadib waxaan aaday magaalada waddanka Maraykanka oo ilaa iyo haatan aan ku noolahay.
Waa tahay. Waxaan filayaa intaasi in ay dad badan ku kaaftoomi karaan ama ay ku garan karaan qofka aad tahay. Waxaad u tartamaysaa madaxweynenimo, isla markaana la ogsoon yahay Jubbaland oo ah meel inta badan quwad ahaan lagu hardamo, dhaqaalo badan uu yaallo. Marka adiga maxaa kugu kalifay inaad usoo istaagto madaxtinimada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa igu kalifay burbur baa ka dhacay Soomaaliya muddo 30 sannood ah ayaan iska daba wareegeynay. Waxaanan aragnay in marba marka kasii dambeysa madaxtinimada Soomaaliya qofka qabta aan saluugayno ilaa ay haatan macnaa waxa weeyaan leader macnaa waxa weeye aragti dheer oo macnaa waxa weeye waddanka ka samata bixiya waxyaabaha ku jira ilaa haatan ma soo marin. Anigu marka waxaan u arkay inaan booskaas buuxin karo, macnaa xag macnaa waxa weeyaan diin, xag macnaa maadi iyo xag macnaa waxa weeyaan khibrad macnaha oo muddo macnaa waxa weeyaan u soo adeegayo bulshadan. Marka waxaan arkay in aan ku habboonahay maanteeto inaan ummaddayda samata bixiyo.
Waa tahay. Musharax kaste marka uu madax u taagan yahay wuxuu yidhaahdaa waxaan aan samayni, sidan aan samayn. Adiga ma leedahay manifesto ama qorshe ku degan oo doonayso inaad deegaankaasi aad ku dhaqdo haddii aad ku guulaysato madaxweynenimada?
Maasha Allah, ha macnaa waxa weeyaan gobolkaas macnaa maamul goboleedkaas Jubbaland waa maamul goboleed aad u ballaaran oo haatan lagu tilmaami karo maamul goboleedyada ugu waaweyn uguna barwaaqada badan, meel istiraatiijiyana ku yaalla, baddii iyo berigii iyo macnaa waxa weeyaan beerihii iyo xoolihii ay saaran yihiin. Marka waxyaabahan saluugay waxaa ka mid a waddankaas maamulkaas intaas baaxadda la eg oo intaas oo macnaa dhaqaalena uu dhex yaalla in dadkiisii gaajo ku nool yihiin, in dadkiisii qaxooti yihiin, in dadkiisii isdilayaan, in dadkiisii macnaa waxa weeyaan kuwa gumaadaya ay ku dhex jiraan. Marka waxa weeyaan taas ayaa waxay ugu bixinaysaa in aan u istaago in aan ummaddaas samata bixiyo xag amni. Badanaa markii dadka ay sharaxayaan waxay sheegaan amniga inay wax ka qabanayaan ama meelaha maqan ay xoreynayaan. Anigu inaan ku faano ma rabo, laakiin waxaan rabaa in haddiiba lay doorto aan amniga kala qayb galo, macnaa waxa weeyaan ciidamada iyo dadka ku jira oo aan furinta u fariisto. Ma aha macnaa waxa weeyaan tuuto beena intaan xidho inaan haddana iska soo noqdo. Aad baan u murugoodaa markaan saa arko. Waa inaan teendhada ka dhistaa meesha frontline-ka ah, halkaasna marka aan Ama aan ku shahiidaa ama aan waddankayga soo xoreeyaa. Taas waa mid. Midda kale, dhaqaalihii waddanka, macnaa gobolkaas oo ahaa gobolka ugu dhaqaalaha badan oo warshado badan ka dhisan yihiin, waxyaabaha ugu horeeyaan qabanaya waxa weeyaan in aan warshadihii horta soo celiyo oon dadka shaqo abuur u sameeyo, warshaddii hilibka, warshaddii macnaha waxa weeyaan sokorta, warshaddii macnaha waxa weeye kalluunka, iyo warshado kaloon ku daro sida warshadda caanaha, warshadda doonyaha samaysa, warshadda macnaha waxa weeyaan khudaarta samaysa sida etoba kale oo uu macnaha gobolku qani ku yahay. Inaan waxaas oo dhan sameeyo, inaan soo celiyo biyo xireenkii macnaha waxa weeyaan Faanoole inaan soo celiyo, oo runtii nasiib daro 6 bilood asagoo shaqaynayo uu burburkii dhacay, haatan burburay, inaan soo celiyo si ay uu koronto u dhaliyo oo warshadahaasaan sheegaa loogu macnaa manaafacsado. Waxyaabaha aan macnaa 30 sano ayaan anigu waxaan ku noolaa qurbaha waddanka Maraykanka. Waxyaabahan ka soo bartay waxaa ka mid ah shaqada, in dadku shaqaystaan. Dadka hadda waxay u hanqaltaagayaan dollar loo soo diro iyo inay waddankooda ka baxaan. Anigu waxaan rabaa maamulkaas macnaa waxa weeyaan intaanba sanad la gaarin inay dadku isku kalsoonaadaan oo ay noqdaan dad shaqaysanaya. Sababtana waxa weeyaan waa aniga iyo tiimka aan macnaa xulan doono oo macnaa wasiirada ah ama shaqaalaha kale ah, noocay doona noqdaanba, waxaan rabaa inay tiimkaas macnaa ayaku dadka tusaan shaqada, oo wasiiradeedu ma noqonayan wasiiro ina xafiis iska fadhiya, waxay noqonayaan wasiiro warshadaha ka shaqeeya maalin maalmaha ka mid.
Waa tahay, waxyaabo badan oo ku degan ama madaxaaga ka guuxaya doonaysa haddii aad ku guulaysato deegaankaas inaad ka bedesho ayaad ka dhawaajisay. Aan ku horumaray, waxaad soo hadal qaaday ammaanka. Meeshaasi waxaa la ogsoon yahay xoogo kala gedisan inay soo mareen, isla markaana mar kaste ay awood la isku maquuninayay. Adigu sida taariikhdaada koobneed eed sheegtay ka muuqata, dhinaca militariga khibrad kuma lihid. Xagga ammaanka oo kaleeto, sideed inaad furinta aad fadhiisatid oo ammaanka oo haatan la ogsoon yahay xitaa caasimadii Jubbaland amaba Bu'aale oo kale ay ku jirto gacanta xoogaga Al-Shabaab oo kale, inaad uga saartid oo deegaanadaasi aad gaarsiisid dowladnimada iyo nidaamka, sidee aad isku keenaysaa adigoo khibrad u lahayn dhinaca militariga?
Anigu waxa waaye marka ugu horeysaba waxaan noqonayaa madaxweyne dadkiisa macnaa waxa weye adeegsada dadkayga, oo macnaa waxa weeyaan khibrado badan baa jira. Markaan rabo inaan beeraha wax ka qabto, waa inaan dad mutakhasisiin beeraha ku ah inaan macnaa ku soo diro macnaa waxa weeyaan tiimkayga. Markaan rabo inaan macnaa ciidan macnaa waxa weeyaan ama dal xoreeyo, waa inaan ciidamadii Soomaaliya oo weli nool oo raba wax maskaxdooda ka faa'iidaysta waa inaan saaxadda soo saaro. Waa inaan macnaa waxa weye dadka aan dooranayo ay noqdaan oo aan u dooranayo inay ciidamadaas hogaamiyaan ama saraakiil ka noqdaan, waa inay noqdaan dad macnaa waxa weeyaan lagu kalsoonaan karo, macnaa waxa weeyaan oo khibradna leh. Macnaa dooni mayno dad haddeerto macnaa waxa weeyaan gaashaanla sare iyo macnaa Janan iska toshay intay soo gateen. Waa inay dad khibrad u leeyihiin noqdaan. Taa markay dhacdo, waxaan haddana aan sidaan hadaayiba ka dhawaajiyey, waxaan rabaa inaan ciidamadayda aan macnaa waxa weeyaan niyaddooda ku dhiso inaan aniguba farantii joogo, inaan aniguba. Waxaa jirtay nin macnaa taariikhda, maadaama aan macallin taariikhyahan ahaa, waxaa jiray macnaa waxa weeyaan amiir macnaa waqtigii Cabaasiyiinta oo la dhihi jiray macnaa waxa weeye Muctasim ayaa waxaa dhacday gabar muslimadaa la farxumeeyey.
Waa tahay.
Markaase waxay tiri: "Waa Muctasimaa, Muctasimahaygiyo." Dagaal buu isku diyaariyey, asagaana horkacay dagaalkaas. Waxaa la Way u qayl dhaansatay.
Way u qayla dhaansatay.
Markaas wuxuu yidhi: "Gabadhaas muslimadda ii qayl dhaansatay waa inaan macnaa waxa weeyaan dadkii macnaa saa ku sameeyey, farxumeeyey, macnaa waa inaan u aaraa." Markaasuu dagaal buu isku diyaariyey, Camuuriya la dhaho. Meesha dagaalku ka dhacay waa Camuuriya. Marka dagaalkaas yowma Camuuriya la dhahaa. Markaasaa waxaa nimankii faalalooyaasha ahaa iyo wixii baa intay u yimaadeen waxay dhaheen: "Ma bixi karti saacaddan."
Waa tahay.
Sababta waxa weeyaan waqti xun weeye. Wuu ka diidey, wuxuu yidhi: "Waan baxaya anigu, gabadhaas anoon soo xiray." Markaasaa waxaa tiriyey nin gabayaa Abutamaam la dhaho ayaa wuxuu tiriyey: "Asayfu asdaqu Anbaaun min alkutubi fii xaddihi alxaddi bayna aljiddi wallacibi. Gabay saasuu tiriyey uu kaga sheekeynaya nasrigu uu gaaray Muctasim. Anigu Muctasim nasrigu gaaray baan Shabaab ka gaaraya.
Waa tahay. Dhinaca marka la fiiriyo kale, waxaad sheegtay inaad qurbaha muddo ku noolay. Xiriirka arrimaha dibadda oo inta badan dowladda Soomaaliya iyo isku gafsanaayeen madaxda maamul goboleedyada, adigu sidee doonaysaa inaad arrimihii dibadda, maadaama aad in badan oo ku noolayd, doonaysid inaad horumarkii dalka iyo waxyaabo uga keentid, isla markaana dowladdiina ay u aragto in ay maamul goboleedyadu ka boodsan yihiin oo ay dalal ajnabi ah la tacaamulayaan?
Runtii waxa weeyaan anigu madaxtinimada u socdo ma aha macnaa mid macnaa xoreynaysa ama macnaa horumarinaysa gobolkaas Jubbaland oo keliya. Waxaan rabaa anigu in uu tusaale gobolkaas u noqdo Soomaaliya inay soo noqon karto. Macnaha waxa weeyaan halhaysyada aan anigu hadda ku tartamayo waxaa ka mid ah Soomaaliya sida aad la jeceshahay. Qof kasta wuxuu la jecel yahay nabad, qof kasta wuxuu la jecel yahay barwaaqo, qof kasta wuxuu la jecel yahay horumar, qof kasta wuxuu la jecel yahay wanaag. Marka taas in aan saldhig uga dhigno macnaa waxa weeyaan maamulkayga ayaan rabaa. Marka ugu horeysaan tago waxaaban ka takhalusiyaa waxa la yidhaahdo madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaan ahay governor, waxaan ahay macnaa maamulka, sababtoo waxaan ku soo waqtigayga noloshayda intii badan Maraykanaan ku noolaa. Maraykan wuxuu ka kooban yahay 50 state.
Waat.
50-kaas state waa governo, hal madaxweynena way leeyihiin. Governorkaas bay Soomaaliya u baahan tahay, maane shan madaxweyne oo istar tartamayso ma baahna. Kow, midda labaad, dowladda waxaan kala shaqaynayaa inay soo saarto oo macnaa waxa weeye baarlamaankan fadhiidka ah oo aan ka tirsanaan jiray oo runtii aan u eedeeyo Soomaaliya dhibka hadda haysta dowladda baarlamaanka weeye. Baarlamaanka waxaa la rabaa inuu soo saaro sharciga kala hagaaya macnaa waxa weeyaan dowladda iyo maamul goboleedka.
Waa tahay. Meeshaasaan kaa dhexgalay. Marka la fiiriyo dastuurka oo kale oo haatan weli ay socoto oon si fiican aan loo dhammaystirin oo howlihiisii ay jiraan iyo sharciyadiisii. Marka gavanaha amaba waxaan lagu magacaabo gobernatore iyo madaxweyne maamul oo kale, awoodda ay kala leeyihiin, ay kala yeelanayaan markii madaxweyne lagu magacaabo iyo markii governor, maxay ku kala duwan yihiin?
Markii macnaa waxa weeyaan horta madaxweyne waa madaxweynaha Soomaaliya, kuwan kale waa governo. Governorskana marka waxa weeyaan haddii hadda fiiri dadku way yaabayaan. Hadda shirar la tegey macnaa waxyaabo qosol oo ka dhaca jira Bruxelles iyo macnaa madaxweyne hebel, madaxweyne, shan madaxweyne isla tagtay. Marka dadku waa yaabeen, shan madaxweyne miyaa qabtaan bay dhaheen. Marka maya, shan madaxweyne ma qabno, hal madaxweynaan qabnaa, laakiin kuwan kale waa governors. Marka in la dhaho macnaa waxa weeyaan guddoomiyaha guddoomiyaha maamul goboleedka macnaa waxa weeyaan Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug in la dhaho iyo Somaliland, taasaa loo baahan yahay.
In magacii president loogu yeero.
Waxaasna sharcigaas waxaa laga rabaa inay sameeyaan nimankan baarlamaanka meesha iska fadhiya. Runtii fadhiidnimaan ku macnaa
Waa tahay.
uga jeedaa.
Siyaasaddaasi aad sheegtay oo dhinaca arrimaha dibadda oo kale oo haatanba inta badan dad badan oo ka tirsan maamul goboleedyada iyo dowladda isku gafsan yihiin. Haddana adiga waxaa kuusii dheer haddii aad madaxweyne ka noqoto Jubbaland, waxaa jira in dalka Kenya iyo Soomaaliya ay xurguf amaba ay ka dhexayso khilaaf dhinaca badda oo kale, isla markaana ay dhinacan Jubbaland ay tahay oo Kenya ay xuduud kale leedahay. Sida la ogsoon yahay, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku nool Kenya oo qaxootiya, kuwo ganacsada ah. Adigu xiriirkaada sidee noqon doona aad la leedahay Kenya?
Xiriirka Kenya iyo xiriirka macnaha waxa weeyaan waddamada dariska nala ah waa xiriirka ay dowladda Soomaaliya hadda ku socoto oo ah in lala sameeyo macnaha waxa weeyaan nabad iyo nabadgelyo iyo iskaashi iyo macnaha waxa weeyaan in lagala shaqeeyo weeyaan. Marka waa isku baahanay, annakii Kenya waa isku baahanay, annakii Ethiopia waa isku baahanay. Laakiin waxaa la rabaa xiriirkaas mandatekiisa ama waxyaabaha lagu qorsheynayo inay yihiin wax Soomaaliya dan u ah oo ay macnaha waxa weeyaan give and take ah, ayakuna wax naga helayaan, annaguna wax ka helayno. Laakiin ma aha xiriir macnaha waxa weeyaan annaka uun nala dul saarnaanayo. Marka waxyaabahaas iyo international community oo dhanba In laga helaa mandate Soomaaliya ay kula dhaqmaan oo cusub.
Waa tahay. Waxaad soo hadal qaaday daris wanaag iyo inay xiriirka caalamiga iyo arrimahaas oo kale aad habeyn doonto. Waxaa la ogsoon yahay dabayaaqada sanadkan in go'aan laga gaari doono khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ama sohdinta ka taagan. Haddii ay maxkamaddu ay Soomaaliya u xukunto, isla markaana haatan ay tallaabooyin Kenya qaaday cadaadis ku saareysa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya haddii ay tallaabooyin qaado ayadana sidoo kale, ma laga yaabaa in xagga maamulka oo kale aad kaga hor imaatid, maadaama ay aad isugu dhow yihiin haatan oo kale maamulka ka jira Jubbaland iyo Kenya?
Anigu maadaama aan ahay governorka macnaa Jubbaland, waxaan rabaa macnaa waxa weeyaan in xiriirka macnaa waxa weeyaan annaka iyo dowladda Soomaaliya naga dhexey inuu noqdo xiriir fiican. Keligeyna ma ahe, maamul goboleedyada iyo dowladdu way isku baahan yihiin. Dowladdu ma shaqayn karto ilaa ay maamul goboleedyadeeda haysato. Marka xiriirkeenu wuxuu noqonayaa xiriir macnaa waxa weeyaan aan annaku danta Soomaaliya oo dhan aan macnaa waxa weeyaan u wada istaagno, macnaa maamul goboleedyada iyo dowladdaba. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in aan ka wada tashanno macnaa waxa weeyaan wixii laga samaynayo arrimaha macnaa waxa weeyaan deriska Kenya ama Ethiopia.
Waa tahay. Aan u soo laabanno arrimaha gudaha inta badan loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa jira deegaano marka la fiiriyo oo kale ka tirsan Jubbaland, isla markaana aysan weli gaarin maamulka dowladnimada. Maxaa kaaga qorshaysan ayaga?
Kuwa aan la xoreynin miyaa ka wadaa?
Haa.
Kuwa aan la xoreyn waa xoreynayna, waa anigu kuu sheegaya. Sanadka ugu horeysa naguma qaadanaysa inaan xoreyno, sababto meeshaas waxyaabaha ku dhuudhuumanaya, shabaabka ku dhuudhuumanaya 4,000 kama badna. Ciidamadan ay Jubbaland haystaana waxaa laga yaabaa marka la isku daro ciidamada jooga inay ilaa tobaneeyo kun iyo noqdaan oo ku laba laamaan ama hadday rabaan ku saddex laamaan. Marka waa in aan si deg deg ah macnaa dadkaas uga dul qaadnaa dhibka ay ku jiraan ama uu shabaabka ku hayo.
Waa tahay. Macallin baad soo ahaan jirtay oo ka mid ah waxyaabaha khibradaada ah. Waxaa jirta ardo badan oo bogay dugsiga sare isla markaana aan weli helin fursado jaamacado. Guud ahaan dhalinyarada maxaa kaaga qorshaysan inaad u qabato?
Dhalinyarada iyo macnaa dadka Jubbaland oo dhanba waxaan rabaa in ay noqdaan dad shaqaysta, dad ka kaaftooma $100 loo soo diro. Macnaa 4ta sano ugu horeysa waxaan rabaa dadkaasi inay macnaa waxa weeyaan isku filaadaan. Sababtoo haddaa fiiriso Jubbaland intay ka dhisan tahay iyo haddaa isku fiiriso waddanka Holland iyo waddanka Switzerland, annakaa ka weyn, annakaa ka bad weyn, annakaa dadka ku nool macnaa Hollandna waa 16 milyan. Annakana hadda waxaa laga yaabaaba inaan wax ka yar macnaa waxa weeyaan wax ka yar macnaa milyan inay ku nool yihiin waddanka ayna waxna ka faa'iidaysanayn. Badda macnaa Holland ay leedahay waa bad ay dhul intay weysay baddeedii waxay samaynaysaa inay dhul ka dhigto. Annaka baddaas weyn min Raas Kamboni ilaa Baraawa ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa macnaa webigaas weyn ee Ganaane ayaan haysanaa oo ka soo bilaabmayo Doolow, macnaa maamul goboleedka meeshiisa ugu sarreysa ilaa macnaa meesha ugu hooseysa badda kaga shubaya, macnaa waxa weeyaan macnaa meesha Sanguni miyaa lahayd mise meesha maxaa la dhihi jiray meesha badda iyo iskaga daraan macnaa waxa weeyaan Goob weyn ilaa uu kaga sameeyo.
Webiga.
Marka waxa weeyaan dadka intaas hayso waxaan haysanaa xoolaha ugu badan ee macnaa waxa lo'da ah ee ku nool gobollada Soomaaliya oo dhan. Caanahooda waa la daadshaa. Dadkan waxay soo gataan caano boore. Sanadka ugu horeyso caano boore mamnuuc buu ka yahay Soomaaliya in la soo geliyo. Waa in caanaha geela, lo'da, ariga waa in warshado yaryar ay sameeyaan.
Waa tahay, maxaa beddelkeedood samaynaysa
Ganacsatada waxaan ku qasbayaa inuu nin kastaba warshad yar oo caanaha bacaysa inuu sameeyo intuu ka keeni lahaa si looga faa'iidaysto khayraadkii oo lo'deennana ay u horumarto, geeleennana u horumarto.
si looga faa'iidaysto khayraadka iyo deegaanka? Mudane, waxaad soo hadal qaaday arrimaha badda oo kale. Badda waxaa la ogsoon yahay inay jiraan Soomaali badan oo ka kalluumaysato, isla markaana dad aad u tiro badan oo ka faa'iidaysan lahaa inaynan fahansanayn sidii ay u maalgashan lahaayeen badda ama khayraadka uga soo saaran lahaayeen. Arrimahaasoo kale khibrad ma u leedahay?
Oo ma uga faa'iideyn kartaa dadka deegaankaasi baddaas dheer iyo webiyadaasi ay maraan?
Khibradda waxa weeyaan, anigu khibrad macnaa kalluumaysi ma lihi, laakiin saan hore kugu sheegay dad khibrad u leh ayaan keenaya. Xataa haddaan Soomaaliya ka waayo, waxaan rabaa inaan ka keeno Malaysia, Indonesia, macnaa Singapore, dadkaas inaan ka keeno, aan dad ka soo shaqaalaysto, dadkayga ii tababara. Waxaan rabaa macnaa waxa weeyaan waxa khayraadka naga soo gala, macnaa waxa weeyaan badda ama dekedda naga soo gala ama macnaa waxa weeyaan aeroboortka naga soo gala, haatan hadda waxay ku dhammaadaan macnaa waxa weeyaan jeeb qof leeyahay ayay ku dhammaadaan. Ani waxaan uga faa'iideynayaa in marna aan kalluunka doonyo ugu gado, marna aan beeraha ugu gado, macnaa waxa weeyaan saamiyaal lagu qoto, marna aan ugu gado macnaa waxa weeyaan xoololeyda ama dadka macnaa meel ay daaqaan ama seerinyaal ay xoolahoodu daaqaan aan u sameeyo, ama marna aan waro ugu qodo. Macnaa waxa weeyaan waxaasoo dhan duurjoogtii Soomaaliya xataa inay soo noqotaan rabnaa muddo macnaa waxa weeyaan sanad ama 2 sano ah oo Kenya intay ka soo laabato nabadgelyo ay ku samayso oo deegaanka aan la gubin.
Waa tahay, laba su'aal aan isku kaa raaciye. Dhinaca dumarka oo kale, maadaama bulshada badankeeda ama lafdhabarkeeda ay yihiin dumarka, maxaa kaaga qorshaysan? Dhinacan aad soo hadal qaaday badda oo kale, waxaa ka jira ayadana in xagga dowladda federaalka oo kale aysan inta badan dhaqaale ka gaarin, oo dhaqaaluhu uu maamulka markaasi meesha ka talinayo isku kooba wax ka soo baxa dekedda, hadday noqoto dhuxusha iyo waxyaabaha kale ee la dhoofiyo iyo kuwa la soo dejiyeba. Marka labadaba ayagana sideed leedahay waad u maarayn kartaa?
Horta dhuxul dambe lama dhoofinayo sida ii qorshaysan. Deegaanka waa waxa ugu horreeya ee inaan wax ka qabto rabo. Macnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud kadib markii la jebiyey saxaabada, macnaa waxa weye saxaabada xoogaa si aysan u nicin ama u karahaysan Jabal Uxud, ayuu wuxuu yidhi: "Haadaa Jabal Uxud yuxibunaa wa nuxibuhu", waa jecelnahay isaguna waana jecel yahay. Marka deegaanka waxaan rabaa inaan soo celino deegaankii dhabta ahaa, geedka inaan la jarin, macnaa waxa weeyaan inaan qashinka, macnaa Kenya hadda bacdiga ayay mamnuucday, annaguna bacdi waa mamnuucaynaa. Waxyaabaha deegaanka u daran oo dhan waa ka soo horjeednaa. Haddaan su'aashaada u soo noqdo ahayd haweenka waa lafdhabart, laakiin hadda haweenkeena maxay Jubbaland iyo kale Soomaaliya o dhan haddaa fiirsa maxay yihiin? Haweenka macnaa waa kuwa carruurta iyo haya. Maxay ku hayaan? Laakiin jaad bay gadaan iyo macnaa wax la mid ah shaah iyo jaad iyo waxyaaba saas. That's why anigu warshadahan shubaayo aan samaynayo haweenkaa ka shaqaynayo. Jaad dambena qorax lama fariisanayso, ayadoo sharaf leh ay tegaysaa, shiftigeeda 8 saac bay soo shaqaysanaysaa oo macnaa warshad macnaa kala habaysan ka soo shaqaynaysaa, gurigeeday ku soo noqonaysaa. Kuwa jaadka banaanka ku gadi jiray xataa hadday ay diidaan inay warshadaha ka shaqeeyaan ama ay jeclaadaan inay banaanka wax un ku gadaan, waxaan u samaynaynaa macnaa waxa weeyaan furud inay ka gadaan, inay khudaar gadaan, inay macnaha gadaan, macnaha waxa weeyaan wax shiidan ay gadaan, oo macnaha jidka safar lagu sameeyo oo loo sameeyo macnaha meelo ay ku gataan oo dukaamo yaryara.
Waa tahay, hagaag. Waxyaabo badan baad ka sheekaysay oo waxqabadkaada haddii mustaqbalka lagu soo doorto iyo weliba waxyaabaha doonaysa inaad uga faa'iidaysid bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan. Haddii aan u soo laabto, adiga waxaad tahay sidaan ka warhayo qoraa. Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha aad wax ka qortay, maxaa ka mid ah?
Bismillah. Horta qoraannimada waa jeclahay, suugaanta waa jeclahay, gabayada waa jeclahay. Aabbahay waa gebi jiray, awowgay waa gebi jiray, sidoo kale eedadii waa gebi jirtay, laakiin anigu laba xaraf iskuma xiri karo, laakiin waa jeclahay suugaanta.
Soo tala dhaho waa la iska dhaxlaa.
Dhaxalkii maan helin.
Waa tahay.
Dhaxalkaygu wuxuu noqday inaan qoraan noqdo oo aan macna, sababto waa tix iyo tiraab baa lahaa. Marka tixdii ma hayo, laakiin tiraabtii iyo qoraalkii waan qoraa. Dad badanna way ogyihiin. Weliba waxaan qoray waxyaabo markaan dooranayo maxay ahayd titlekayga ama macnaa waxa weeyaan cinwaanka waxa aan qorayo, waxaan doortaa waxyaabo qofka marka hore aad u soo jiita oo uu yaabo dha muxuu ka wadaa waxaan. Waxaa ka mid ah waxyaabo aan qoray caado laga tegay cara allay leedahay. Markaasaa dadka waxay leeyihin: "Oh, waa maamaa khalada." Waxaan taxliiliyey maamahaas inayna khalad ahayn ee caadada laga hadlaayo ay Soomaalida taa u taqaanay inay tahay caada muxkama. Waxaan qoray mar aan shabaabka wax ka qoray, shabaabka aad baan wax uga qoray.
Waa tahay.
Waxaan qoray maqaal la dhaho macnaa waxa weeyaan Imaam Axmed bin Xambal oo Shabaab lacnaday. Waa yaabeen dadka, see isku soo gaareen?
Siday sidee isku keentay?
Ha, qofku wuu yaabaya, see isku soo gaareen?
Waat.
Marka waa u sharxay, waxaan idhi Axmed bin Xambal wakhtigiisii wiilkiisa wuxuu weydiiyey aabba Yaziid bin Mucaawiya ma la lacnadi karaa, oo amiirulmuminiin ahaa oo Mucaawiya dhalay, maadaama uu waxyaabo khalad sameeyey, maadaama wakhtigiisii Xuseen la dilay oo ciidankii dilay oo ciidankiisi ahaa, ma la lacnadi karaa? Markaasuu yiri Axmed bin Xambal, maxaa loo lacnadi waayey nin Ilaahay lacnaday? Markaasuu yidhi aabba, anigu Qur-aanka u akhriyey, meel lagu lacnadaye Yaziid maan arkin. Markaasuu yidhi maadan akhrin miyaha macnaa hal casaytum in tawalaytum an tufsiduu fi lardi watuqaduu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Macnaa waxa weeyaan taasuu yidhi. Marka taasaa marka waxaa yidhi shabaabkii macnaa asaga intuu dilay waxaaba ka daran intuu shabaabka dileen. Marka hadda hadduu joogi lahaa shabaab miyuu u naxariisan lahaa? Maya, lacnadu kor ka saari lahaa. Sidoo kale waxaan qoray maqaal asagana saas oo kale la mid.
Waa tahay. Inta badan waxyaabaha maxay u badnaayeen? Ma dhinaca arrimaha bulshada, ma dhaqaalaha, ma xagga taariikhaha iyo arrimaha kale, mise dhinaca waad ka hadashay fankii, suugaantii iyo arrimaha jaceylkana?
Waa horta arrimaha bulshada aad uga hadlay. Macnaa waxa weeyaan waxaan ka hadlay macnaa xataa qurbo joogta waxyaaba badan aan ka qoray. Waxaa ka mid ah hooyooyinka ilmahooda ha nuujiyaan 2 sano oo aan macnaa soo qaatay westernka siday u arkeen naas nuujinta waxay tahay. Waxaan kaloo soo qaatay macnaa waxa weeyaan macnaa maqaal la dhaho macnaa hooye waxaan la noolaanaya saaxiibkay, boyfriend iyo girlfriend siday ka tahay westernka, waxyaabahaasaan qaatay. Waxaan soo qaatay maqaal aan u bixiyey sigaar ma haysaa, gabar macnaa iyadoo yar oo sigaar raadinaysa oo caddaan ah, qiso ka dhacday Canada oo macnaa sigaarkaas ay raadinaysay ay nin afduubay, ninkay ka raadinaysa uu afduuboo dilay. Marka waxyaabo saasaan horta wax ka qori jiray.
Waa waa tahay.
Jacaylkana kama marni. Waxaan qoray sheeko jacayl oo la dhaho macnaa waxa weeyaan jacaylkii dugsiga dhexe.
Haddaad
Macnaa waana jacayl aniga isoo maray dugsigaygii dhexe oo aan u dhiman gaaray ayaan 2012 waxaan idhi jacaylkii waagii ku raagsaday maxaa wax uga qori weyday?
waa tahay.
Markaasaan qoray.
Marka
Waxaan kaloo qoray hadda 2018ka sheeko kaloo jacayl oo la dhaho jacaylkii Laascanood. Marka waa iska qoraa baan ahay, waa waxyaabo badan baan isku wadaa.
waa tahay. Waxaan filayaa in aad bulshada maskaxdaada iyo khibradaada uga faa'iideyni doonto iyo weliba arrimaha kala gedisan ee horumarka aad ka sheekaysay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Xagga marka la fiiriyo haatan su'aalaha waxaynu badinaynaa Jubbaland. Waxaa jira in waktiguu soo dhowaaday, isla markaana ay jiraan midow ay yeesheen madaxda u taagan xilkan, isla markaana aad uga soo horjeeda madaxweynaha talada haatan haya. Idinku waxyaabaha aad ku dhaliilsan tihiin maamulkan ee isbeddel doonka kula magac baxdeen maxaa ka mida ood isleedihiin way u baahan tahay in laga bedelo Jubbaland?
Horta waan ka mid ahay midowga isbedel doonka ama midowga musharaxiinta Jubbaland waa ka mid ahay. Maalin dhowna shir baan qabanay, waxaana soo saarnay macnaha waxa weeyaan waxyaabo ku saabsan nabadgelyada iyo doorashada, wixii macnaha waxa weeyaan sidaan rabno inay u dhacdo ama inay doorasho nadiifa oo tii macnaha hadda dowladdii Farmaajo lagu soo doortay iyo Xasan Sheikh iyo macnaha waxa weeyaan tii haddeerto Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni lagu soo doortay oo kale inay ka dhacdo Jubbaland. Taas ayaan u sacaynaynaa. Maamulka macnaha waxa weeyaan haatan macnaha ka taliya Jubbaland waxyaabo badan soo qabtay oo hadda ma dhahayno macnaha wuxuu qabtay male, laakiin waxaa la rabaa waxyaabihii inay qori isku dhiib noqoto oo meesheedii laga sii wado. Waxyaabo badan ayaan ku dhaliilaynaa oo ay ka mid tahay macnaha waxa weeyaan in ay macnaha hanyaraan ay jirto oo maamulka oo dhan uu isku koobay magaalada Kismaayo, marka magaalo yar iyo deked yar inuu isku koobay, oo hadda markii macnaha laga hadlo maamulkaas intaasun baa lasoo qaadanaya, meel kale oo wax lasoo qaaday magaaladana 15 kilomitir banaanka loogama bixi karo. Marka waxaa lagu leeyahay magaalada dhexdeedu waa nabad.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan taasaa jirta. Waxbarashadiiyaa jirta oo runtii macnaha waxa weeyaan waxbarashadii oo macnaha waxaa weli yaalla iska dadka individualka ay ahaayeen, waxbarashadii kale ee dowladda ma horumarsana oo iskoolo male, maxkamado male. Hadda dadka Jubbaland ama Kismaayo dhexdeeda Waxaa la isku haystaa macnaha dhulalkii oo dhan, dhulka iyo deegaankii, wax oo dhan waa la isku haystaa.
Dhinaca dhulka iyo deegaanka oo kale
Maxkamad yar oo kala xukmisa xataa maamulku ma leh. Dhinaca ciidamada waxyaabo badan oo macnaha waxa weeyaan aan oo la dhaqaajin baan rabnaa inaan dhaqaajino macnaha.
aan weli la dhaqaajinin baa jira. Waa tahay, odayaasha soo xulaya xildhibaanada iyo weliba musharaxiinta haatan u hanqaltaagaya inay xildhibaano noqdaan kadibna ay doortaan madaxweynaha oo kale, maxaad u sheegaysaa oo talooyin ood siinaysaa iyo guud ahaan ummadda Jubbaland?
Runtii Soomaaliya oo dhan macnaa waxyaabaha hadda ani igu bixinaya inaan isa soo taago waxaa ka mid ah Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Runtii meel xun bay maraysaa. Waxaanan la qabnaa waxaas African waan la qabnaa markaas si fiiris, laakiin Afrikaankii baan ka sii liidanaa markii runtii waxa weeyaan waxaa murugo ah adoo waddankaas leh macnaha khayraadkaas oo dhan uu yaallo oo aan iri macnaha waxa weeyaan Holland oo macnaa 16 macnaha waxa weeyaan milyan ah oo intaan ku noolnahay ka yar ku nool oo badda aan haysano ka yar haysata ayaa 16 milyan masruufta, adduunkana macaawimad siisa. Annakana waxa waaye waa ka gaajaysannahay, qaxootaan ka nahay. Macnaa waxa weeyaan dadkeenni oo dhan waxay ku jiraan macnaa lix half million ayaa waxay qaxooti ugu jiraan macnaa Kenya ay u fadhiyaan waddankaas oo macnaa waxa weeye ka badanna macnaa oo dihinna halkaasu yaalaa. Maalin dhaweyd waxaan arkayay madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku tilmaamay madaxda Afrika macnaa inay yihiin waxaan dadba ahayn.
Isagoo weliba sheegay inay jiraan khayraad badan Afrikada oo aan ka faa'iidaysan ka gaajaysan.
Khayr badan badan oo jira ay ka faa'iidaysanayaan. Ha, ay ka faa'iidaysan. Waa runtiis, waa runtiis. Wuxuu yidhi maxaan ku tilmaami karaa dadkan 50 sanaa xor ahaydeen, intaanoo khayraadana waa haysataan, waddankiina waxba umaadan qaban, dadkiina dilaysaan, macnaa waddankii baa ka eryeysaan, maxaa tihiin marka, maxaa idinku tilmaami karaa?
Waa tahay,
Runtii taasaan haysata. Marka xildhibaanada la soo doortay yaysan u hanqaltaagin shilin macnaha waxa weeyaan ka dhammaanaya. Hadda haddii la siiyo 50,000, haddii qofkiiba la siiyo ama 100,000 qofkiiba la siiyo, wuu ka dhammaanaya. Laakiin caruurtooda ha u reebaan. Macnaha waxa weeyaan waxay kaga kaaftoomaan doolarka bannaanka laga soo diray. Ayagu waa inay wax diraan oo doolar markaas ay helaan.
waa tahay. Dhinaca weli waxaadan ka hadlin odayaasha iyo siday ku soo xulan lahaayeen.
Odayaasha macnaha waxa weeyaan iyo say ku soo xulayaan waa sidii oo kale, waa corruptionka, waa corruption. Qof macnaha waxa weeyaan odaygii macnaha qofkuu lacagta ka helo unbuu qoraya. Macnaha kii macnaha asagina deyn buu ku jiraayo, kii macnaha lacag siiyo unbuu codka siinaya. Waa dhibkan haysta. Waa in odayaasheenna iyo macnaha Soomaalida waxay dhahaan macnaha waxa weeyaan waxaas iyo waxaas bakti looma cuno. Marka waxa waa baahanahay, waa bakti looma cuno aad iyo aad.
Waa baahanahay, bakti looma cuno.
Marka inaan baktigaas cunno oo macnaha waxa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, macnaha lacana allahu raashi walmurtashi. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay ha lacnado midka raashiga iyo midka bixinaya iyo midka qaadaya iyo midka u dhadhexaynaya, macnaha corruptionka.
Corruption.
Haa, inaan macnaha aan corruptionka ku jirno oo khayraadkeen khayraad sug khayraadkeennii badkana macnaha dadkana ay ka faa'iidaystaan, billions ay laga faa'iidaysto oo macalin annakiina markaa halkan ka gaajaysanahay oon leenahay teleefon oday dhaqameedku teleefon soo diraya, hebelow $100 ii soo dir, isagoo heli kara inuu macnaha waddankaas wax ka soo saarto.
Marka hadhow waxay noqonay aad is leedahay. Waa tahay. Marka qofkii ku imaada nidaam corruption waxay noqonaysaa hal xaaraana nirig xaraara ma dhasho.
Nacam.
Waa tahay. Ugu dambaystii ma jiraa hadal iyo labo waxaad la wadaagayso bulshada?
Bulshada waxaan la wadaagayaa, waxaan rabaa aniga in macnaha waxa weye haddaa i doorataan, khibraddeediina waa leeyahay, maskaxdeedii waa leedahay, da'deedii waa joogaa. Macnaha waxa weeyaan in aan macnaha waxa weeyaan ka kaxeeyo macnaha Soomaaliya si aad la jeceshahay. Hadda qof kastoo Soomaaliya haddaa weydiiso, war Soomaaliya see la jeceshahay, oo ah hal hayskayga ama slogankayga, waxaan la jeclahay barwaaqo, nabad iyo waxaas. Waxaan rabaa markii ugu horreysaan Maraykanka tegey, waxaan tegey county yar oo la dhaho Arlington baa lagu magacaabaa countigaas, inaan magaalooyinkeena oo dhanba countigaas oo kale ka dhigno, jidadkeeda, nadaafadeeda, macnaa waxa weeyaan dhaqaalaheeda, waxeeda iyo horumarkay ku tillaabsatay.
Iyo horumarka ku Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku mahad celinaya kusoo dhawo CNA.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo afmeeraynaa waraysi aynu la yeelanay Sayid Saahid Sayid Maxamed oo ah xildhibaan hore oo dowladda Federaalka Soomaaliya, isla markaana haatan u tartamaya amaba ah musharax madaxweyne ee maamulka Jubbaland. Inta aan ku kulmayno Waraysi kan oo kale ah waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.